Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha Caydh oo sheegtay in dilkii Caydiid oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya loona haystay loona qisaasay dilka Allah u naxariistay ee wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Wasiir Cabaas, kaasi oo maalin ka hor lagu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba beesha uu ka soo jeedo oo la aaminsan yahay in ay wakhtigan soo gaadhsiisay in xukunkaasi uu dhaco ama dilkaasi la fuliyo ayaa dhinaca kale waxay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dilkiisa uu dana gaara dhaafsaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan warka ka soo yeedha beesha uu ka soo jeeday askarigaasi dhowaan lagu fuliyey xukunkii uu mutaystay ee ahaa dilkii uu ka dambeeyey ee Wasiir Cabaas, faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah dibley hubaysan oo weerar ka geysatay maamulka Somaliland iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka. Wasiir Juxo oo war cusub ka soo saaray xiisadda ka taagan maamulka Puntland. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Cali Jeesto oo lacaga ku bixiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo madaxooda loo keenay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay odayaasha beesha Cayr oo uu ka soo jeedo Dable Caydiid oo Sabtidii lagu toogtay xukun qisaastiisu ahayd dilkii Wasiir Cabaas Siraaji ayaa ka hadlay sida toogashadaasi ay ku timid kadib 5 sano oo lagu hayay xabsi, iyada oo la aaminsan yahay in shantii sane ee lasoo dhaafay welibana uu xukun ka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in siyaasiyiinta hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay qayb ka mida iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeeda askarigaasi ay hor istaaganaayeen in la fuliyo xukunkaasi. Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gardarra ah uu ku dilay marxuunkaasi, sida ay hadalkooda u dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kas ah oo gardarro ah ku dilay wiilkaasi, iyada oo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhiiran waayey in uu saxeexo. Sidoo kale waxa ay sheegeen intaan kiiskaasi ku jirnay waxaa nooga baxay kharashaad aad u badan oo magta ninkaasi la dilay ee wasiirka ahaasi ka badan, waa sida ay hadalkooda ay u dhigeen beeshan ku eedeysay in uu gardarro u saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha ayaa sheegtay in sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay dilkani ay tahay dana gaara oo uu maamulka Koonfur Galbeed uu ka leeyahay, sida ay hadalkooda u dhigeen. Dilkan wuxuu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo dana kale Koonfur Galbeed, ma uunasan baaritaan ku samaynin kiiskan. Waxaa xusid mudan, ayay dhaheen beeshan oo ka hadlaysay dilka askarigaasi dhowaan lagu toogtay magaalada ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya iska dhaafay saxiixitaanka ee kiiskaasi ama dilka askarigaasi. Waxaa xusid mudan daawadayaal sida uu Caliyare Caliba dhowaan uu ka dhawaajiyey in dad ka soo jeeda beeshaasi oo Maha Salaadii uu ka mid ahaa, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo la halmaala, in ay marka kiiskaasi xukunkeeda lagu riday ay si weyn uga qayliyeen, iyaga oo cadaaladda inay qabiileeyaan ama dhinac kale ay u jaheeyaan isku dayhayay, iyadoo ay kaashanhaya beesha uu ka soo jeedo. Waxaana xusid mudan in dilka ee askarigan xukunkiisa la riday wakhtigii uu dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, balse laakiin marka la fiiriyo xaaladaha iyo in kiiskaasi dhinacyo kale oo qabiilaysan loo bedelo, waxaad moodaa in wakhtigaasi ay soo gaadhay siyaasiyiin fara badanna ay hortaagnaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii la tooganhayay oo Sabtidii lasoo dhaafay ahayd markuu Caliyare Cali uu ka hadlay si cajiibana uga sheegay, isaga oo tilmaamay in haddii maanta uu joogi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunkaasina dhici lahaa, in warbaahinta ay ka qayrin lahaayeen dhowr nin oo uu magacaabay oo qayb ka ah Mahad Salaad iyo sidoo kale Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal. Haatanna dhankaas iyo maamulka Somaliland, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaysa weerar qorshaysan oo ay maanta dabley hubaysane ay ka geysteen degmada Dararweyn ee gobolka Sanaag oo maamul ahaan hoos tagta maamulka Somaliland, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dableydan weerarka geysatay oo aan haybtooda la garanhaynin ayaa beegsaday makhaayad ee ku taalla halkaasi, waxayna rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobta.
Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo shacaba, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadan iyo bartilmaameedka kooxda weerarka fulisay oo goobta iskaga baxsatay. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo ku aadan falkaasi ka dhacay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana baaritaan dheeraad ah wada ciidamada Somaliland oo bilaabay howlgallo lagu baadigoobahayo debladii geysatay weerarkaasi. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca weeraro hubaysan, kuwaasi oo qaarkood salka ay ku haysa aanooyin qabiil oo ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaybaha kale ee maamulka Somaliland. Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay 13-kii Augosto, kadib markii nin afka soo duubtay oo cararaya uu dad rayid ah oo xabad uu ku furay gudaha magaaladaasi, waxaana ku dhintay ugu yaraan hal qof, hal kalena waa uu ku dhaawacmay xilligaasi. Wixii kusoo biira daawadayaal haddaba weerarkaasi dadka rayidka lagu beegsaday iyo hadba xaaladdu halka ay ku dambeysana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaay. Haatanna dhankaasiyo maamulka Puntland iyo Wasiir Juxo oo ka hadlay xiisadda ka taagan maamulkaasi Puntland oo dhowaanahanba ay xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi fooda ku soo haya ay isku haysteen ururada siyaasadda iyo xukuumadda uu hoggaanka u haya Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxo ayaa mar kale ka hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan ee muranka hareeyey ee doorashooyinka oo ay isku hayaan Deni iyo sidoo kale ururada kale ee siyaasadeed. Juxo ayaa marka hore beeniyey wararka sheegaya in madaxtooyada ay waddo qorshe muddo kordhin hor leh loogu sameyn hayo Siciid Deni, wuxuuna shaaca ka qaaday in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, islamarkaasna la aadayo doorashada guud oo xalaal ah oo ka dhacda gudaha maamulkaasi Puntland. Kudarsi miyaa jira? Ereygaasi waa la soo celceliyey. Madaxweynuhu waa uu ka jawaabay oo waxa uu sheegay inuusan jirin wax kudarsiga, mana jirto, suurtagalna ma ahan. Waxaa jira doorasho ay dowladdu raadinhaysa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in dhallinyaro badan ay uga dhinteen arrimaha kudarsiga iyo muddo kororsiga, taasina ay ka barteen cashir qaraar oo ah oo aysan hadda habboonayn in dib loogu labto. Arrimaha kudarsashada ee Puntland mar ayay soo martay oo boqolaal wiil ayaa inooga dhintay arrintaasina, tijaabo khadhaadh iyo cashir khadhaadh ayaana ka soo baranay, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu ugu ballanqaaday in ay wasaarad ahaan ay qaadi doonto mas-uuliyadda in doorasho ay ka dhacdo Puntland si shacabka ay dowlad goboleedkaasi ay u doortaan una raadiyaan siyaasad si looga guuro xulashada muddada fog lagu soo jiray oo doorasho qof iyo coda laga qabto. Puntland ayaa wajahaysa qalalaase ka dhashay doorashooyinka lagu muransan yahay, taasi oo ay isku hayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi iyo arrimaha doorashooyinka ee weli ay xiisadu ka taagan tahay ee ka jira gudaha maamulka Puntlandna barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cusmaan ayaa meel fagaaro ah oo ku taala degmada Maxaas ee ku bixiyey lacagtii uu u ballan qaaday ninkii soo dila ee qof Al-Shabaab ah, kadib markii loo keenay madaxyo laba xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cali Jeesto ayaa min $10,000 ku wareejiyey askar ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ragga lacagtaasi la siiyeyna ayaa shalay xubnaha Al-Shabaab ah ku dilay deegaanka Muqoqori oo howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen. Guddoomiyaha ayaa lacagtaasi meel fagaaraha ku siiyey labadii askari ee gacantooda ee ku toogtay xubnihii kooxda Al-Shabaab ee ka tirsanaa, iyada oo min $5,000 uu siiyey calaa askarigii dilay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qof walba waan ka shaqayn doonaa sidii uu u heli lahaa abaalmarin lacageed haddii uu keeno qof uu ka dilay kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo horey u ballanqaaday. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal. Inta barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmaynana, waxaan idiga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadiina.